Maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama ayaa maanta ka guddoomay laba hool oo loogu talagalay danta guud, kuwaasi oo ay hirgeliyeen dadweynaha ku nool deegaanada Gobyar iyo Cunaqabad. Munaasabadaasi wareejinta goobahaasi danta guud oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa qaar ka mid a dadka deegaanadaas waxay ugu talagaleen dhismayaashaasi ka waramay.
Markaa waxaan u mahadnaqaynaa intii nala qabatay, intii dhistay iyo intii gacan ka geysatay. Dowladdana waxaan leenahay, warbal wixii kale noo hadhan nala qabta.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa xoogga isku tegey ee isku geeyey dhaqaale iyo muruq ee soo saaray hantida quruxda badan ead arkaysaan. Taasna waxay ku timaadaa muwaafaqo. Muwaafaqadu inay xoog badan tahay dadka inaan tusno ayaan tusaalayno tan u dhisnay.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose Maxamed Cabdi Xaashi Xamar iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal oo munaasabadaasi goobjoog ka ahaa ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Ilaaha weyn ee macbuudka ah ee noo suurtageliyey inaannu halkan isugu nimaadno oo aanu la wareegno ama aanu xadhigga ka jarno gurigan danta guud ay u dhistay oo ay ugu talagaleen in loogu adeego dadka deegaanka. Mahadsantihiin dadaalkan intan leegad samayseen ee aad ummadda gashateen, ee aad dalkiinna gashateen, ee aad dowladdiinna gashateen. Aad iyo aad baan idinka mahadinayaa.
Waxaa kaloo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada ka codsanaya, adkaynaya, akidaya siduu u hadlay suldaanku, in loo sameeyo beeshan Cunaqabad health post iyo meel caafimaad.
Dhanka kale, jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa la soo gaadhsiiyey barojektaryo loogu talagalay in wax lagu baro ardayda jaamacaddaasi. Barojektaryadaas oo uu soo diray mid ka mid ah ardaydii wax ka baratay jaamacadda Camuud. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay aabihii dhalay wiilkaasi, Daahir Muuse Abraar, wuxuuna sheegay meeshii ay ka timid iyo ciddii keentay.
Inan ardayda ka mid ahaa oo ardaydii halkan ka dhigan jirtay ayaa ku soo tabarucay oo aan u dhalay oo yidhi jaamacaddii Camuud baana xusuus wax ku darsanaya. Waxaan maanta ku wareejinayaa guddoomiyihii jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan. Markaa taariikh bay noqonaysaa.
Sidoo kale waxaa deeqdaasi ka mahad celiyey gudoomiyaha jaamacadda Camuud, Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed.
Horta waa hadiyadihii ku qaalisaana soo gaaray, tiro iyo tayada dee idinka arkayo ma yara ay ka timi waalid iyo inankiisii oo iswata. Marka waa hadiyad sidaa u qiimo badan. Idinkuna dee tusaale idiinta markaa ka baxdaan inayda halkaa nabadgelya noodhana wixii jaamacaddiina ku soo tiri kartaa.
Waa markii ugu horeysay ardaydii ka baxday jaamacadda uu soo gaadhsiiya deeq barojektarro ah. Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.